Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay. Maalinkii hore waxaan ka hadalnay scenario one. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo scenario three. Scenario three maxaa la dhahaa? Scenario three waxaa la dhahaa, marka hore waa inaad soo heshaa suuq one hour official trend haysta, down trend iyo dee up trend kuu noqdaba. Hadda waxaan soo helnay laba dhaqaaq oo up trend ah, oo higher high koowaad kan yahay, higher lowgiina kan yahay, higher high kalena kaa yahay. Haye, waa one hourkii waxaan joogaa. Waxaan kuwan kale waa 15 minute. Marka waxaa la rabaa intaana dee one hourkii, maadaama higher high, higher low, higher high yahay, one hourkii waxaa la rabaa inuu pullback sameeyo. Kan wuxuu noqonayaa impulsivekii koowaad, pullbacktii koowaad, impulsivekii labaad iyo pullbacktii labaad. Marka waxaa la rabaa impulsive, kan waa impulsive weeye, kan waa impulsivekii, soo ma aragtid, one hourka ahaa. Kan waxaa la rabaa inuu dee one hourka pullback uu baahan yahay meelahan timaado, inuu one hour pullback inoo sameeyo fiican, maadaama dhaqaaq fiican uu sameeyey markii hore, pullback fiicanna inuu noo sameeyo, hadhow impulsive kale aan raacno. Marka sideynu dee intaan sugi mayno, wax laga yaaba intan inay 2 maalmood, 3 maalmood qaadato. Marka waxaa sameynaynaa pullback kan si aan iyada uga faa'iidaysano, scenario three ayaan ku qaadanaynaa. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad u degaysaa 15 minute. 15 minute ka lagaa rabaa inaad soo heshid 15 minute higher high, 15 impulsive kan waa inaad marka hore kasoo heshaa 15 higher high, higher low, higher high, higher low, higher high iyo higher low iyo higher high. Marka waxaad leedahay sidii trendingan official kugu noqdo, haddii laba dhaqaaq lagu soo jebiyey waad eegeysaa iyo waxaad leedahay ma laba dhaqaaq baa lagu soo jebiyey mise hal dhaqaaq? Higher lowgayga waa kan. Ilaa higher lowgan la soo jebiyo dee ma dhihi kartid meeshan te waxaan haystaa muxuu ahaa 15 minute, waxaan haystaa down trend official. Marka higher lowgan waxaa lagu soo jebiyey laba dhaqaaq, 15 minute lower low iyo lower high iyo lower low. Mar walba saa noqon mayso, laakiin marmar waxaa dhici karta hal dhaqaaq inuu soo jebiyo, kiisa kale la sugo, hadhow halkaa trade laga qaato, hadhowna scenario one lasoo qaato. Marka imika intaasaan haysta, laba dhaqaaq baan haystaa, 15 kayga waa official, waa meesha ugu fiican scenario three laga qaadan karo. Haddii de meelahan hoose ay joogtaba, scenario three de waxay noqonaysaa scenario three dee cabsideeda wadata. Marka imika waxa soo calamkaad, maadaama 15 higher low lasoo jebiyey helay, laba dhaqaaqoo dee aan helay, lower low iyo lower high, 15 official aan helay, waxaan leeyahay pullback one hour ku hadday bilaabmatay, haddan pullback raaci karaa, hadday xalaal yahay trade-kaygu. Waxaan leeyahay zone ii soo calaamadii. Zonekii waa kan. Zonekaaga marka la yimaado ayaa waxaad la soo baxaysaa, maadaama 15 aad joogtid, 15ka wuxuu kuu noqonayaa higher time framekaaga kuu noqonayaa. Kanna wuxuu noqonayaa dee one hourkii marka hore wuxuu ku ahaa higher, wuxuu ahaa dee muxuu ahaa higher time frameka caadiga ah, isagaa la rabay in fursad laga qaato. Scenario one-ka marka la qaadanayo, one hour ku higher time frame buu ku yahay, laakiin scenario two iyo scenario three iyo scenario four 15ka ku ah higher time frame. Hadda waxaa leedahay, hadda waxaan haystaa higher time frame-kayga waa 15 minute. Waxaan leeyahay 5 minute kan u deganaya. 5 minute ka kasoo helaysaa 15 lower low, lower high, lower low iyo lower high. Kan impulsive kan sidii kaa one hour kusoo xisaabinayay ayaad kanna usoo xisaabinaysaa, lower high lasoo jebiyay helaysaa, si pullbacktan sax kugu noqoto. 5 minute lower low, 5 minute higher high, higher low iyo higher high iyo higher low iyo higher high. Hadda waxaan haystaa muxuu ahaa impulsive kan hore waxaan ka helay dee impulsive-kayga waa kan. Kaa hore waxaan odhanaya hal impulsive isku dhihi maayo, maadaama 15 minute aan joogo. Kan wuxuu ii noqonayaa impulsive-kii koowaad, kana 15 minute pullback, impulsive pullback, 15 minute pullback. Sidaas waa inaad u fahantaa marka hore. Marka imika impulsive-kayga waa intaan zoneka u dhaxaysa, intaan zoneka ayaan laga rabaa inaan isaga kasoo helo jebin. Marka waxaan leeyahay 5 minute lower low, lower high, lower low iyo lower high. Haddana waxaan leeyahay waa lower high maa lasoo jebiyo, pullbackteedu way saxan tahay. Waxaan haystaa higher high, higher low, higher high, higher low iyo higher high iyo higher low oo 5 minute ah. Okay, hadda marka kan layga jebiyo, hadda waxaan haystaa, haddan qodobada inteeda kale la soo baxaya. Hadda waxaan haystaa boqolkiiba imisaan haystaa? Waxaan haystaa hadda 30% baan haystaa. Waxaa iga dhiman boqolkiiba may hadda waxaan haystaa, maadaama trending aan haysto, 30% baan haystaa meela. Waxaan haystaa kale zonekii baan haystaayo, 30% baan haystaa. Waxaan haystaa 60% baan hadda haystaa. Maadaama hadda 60% haysto, counter breakna 10% buu haaya, iigu dar, muxuu noqonayaa? 70% buu noqonaya. Waxay iga dhiman 30 baa iga dhiman, soomaa? 30kaas waa liquidity-gii iyo manipulationkii iyo alaabtii. Marka liquidity-ga san horeba usoo sheegnay, liquidity-ga waxaa laga baaraa marka waxa la baaraa marka horta waxa la baaraa marka counter break dhacdo. Waxa kale laga baaraa higher high higher low-gan inta udhaxaysa. Halkan haddaad ka hesho waa caadi. Higher high-ga inta ka hoose meelahan kama baari kartid, maadaama dee dhaqaaqi manipulationkii baa ku xidhaya. Manipulation wuxuu noqonayaa dee dhaqaaqi koowaad ee liquidity-ga jebiyey, Dhaqaaqii labaad ee muxuu ahaa, dhaqaaqii koowaad liquidity jebiyey, kii labaad ee counter break uu sameeyey iyo kii saddexaad ee zoneka entry kugu soo laabanay. Marka haddaad halkan iska dhigato tracking waa liquidity, dhaqaaqa koowaad ee sameeyey ee muxuu ahaa liquidity jebiyey, manipulation sameeyey waa kan, dhaqaaq kala iska sii yimi. Marka caqliga ma gelis, laakiin hadda halkan waa ka baari kartaa, labadan inta udhexaysa waa ka baari kartaa, xaggan sarena waa intaa higher highga dushiisaad ka baaraysa. Markaas marka waxaa leedahay liquidity waa kan, soo qaad liquidity bartan ka hela baa leedahay. Meelaha hoose kama baari kartid, laakiin intaa kan ka sareysa ka baaraysa. Waxaa soo helay liquidity on top baan soo helay. Hadda 5 minutes maadaama joogo, 15 iyo meelahaas tegaysaa, zone baad soo calaamadsanaysaa entry kuu noqonaya, oo zonekaagii entry kuu noqonayay ayaad soo calaamadsanaysaa. Isaga marka lagu soo laabto maxaa leedahay? Isagii baa lagu soo laabtay. Isaga marka saa lagu soo laabtaba, one minute ka sii aadaysaa iyo one minute break iyo waxbaa iska raadinaysaa. One minute break markay saa u dhacdana waxaa leedahay take the trade. Tradekeygii wii dhaqaaq. Okay, tradekeygii wii dhaqaaq. Hadda meesha ugu horeysaan talagaleyna waa lower lowgan hoostiisa. Lower lowgan hoostiisa waa 100 pip. Marka hadda waxaan qaatay scenario three baan qaato. Waxaan soo raacay one hour higher high, higher low iyo higher high. Dee pullbacktii one hour kan soo raacayo. Markaasaan leeyahay tradekeygu waa valid. Tradekii baan soo qaatay. Xagga 15 minute kale u sameeyey. 15 minute kale markuu sameeyo, fursad kalaa ku jirta. Sidoo kale aad 5 minute ku degaysa. Haddaad 5 minutes ka weydo, one minute scenario waxaad ka dhigaysaa scenario three lala isticmaalay scenario four oo aad ku isticmaashay one minute ayaad ku qiimeynaysaa. Halkan baad zone ka soo calaamsanaysaa. Si marka soo calaamsato, one minute ka u degaysa. Haddaad 5 minute ka weydo, one minute ka u degaysaa iyo sidoo kale one minute kan kasoo helaysaa. Hadhow marka la soo jebiyo, qodobadii dhan kale waad ka baaraysaa. Isaga marka la soo jebiyo, counter break, zonekii entryga soo calaamsanaysaa, lagu soo laabtay liquidity alaabtii, take the trade. Hadhow tole marka la yimaado zonekaagii weynaaye, muxuu ahaa, zonekaagii weynaaye one hour kana, isaga marka la yimaadana 15ka marka lower highga lagaa jebiyo, scenario one baad halkan ka qaadaysaa. Dee saasuu suuqa ugu shaqeynaya, saasuu u wadaya. Markaa scenario two baa inoo hadhay imika. Waxaa inoo hadhay scenario four. Hadda waxaan sameynay scenario one iyo waxaan sameynay ayaan TikTok soo dhigay, soo duubay iyo YouTube-kaba, scenario one iyo scenario three. Scenario four iyo scenario two waa inoo hadhay insha Allah, iyagana mar gaaran duuban.